Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aynigu haynana waxaa ka mid: xaaska Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa beesha Murusade garab weydiisatay. Maxaa waqti xaadirkaani kusoo beegay? Maxayna u weydiisatay? Maxayna waqti xaadirkaani ugu tagtay Dayniile in ay markaani Murusade ay weydiisato garabka ugu weyn, ayna markaani ninkeeda in la taageero miyay dooneysaa, mase waxa ay dooneysaa in markaani doorashada laga caawiyo, mase magaalada Muqdisho ayaa culays laga soo saaray? Xog baa iniga haya, daawadayaal, dhegeystayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raali ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena a ku maqli doontaanna waxaa ka mid a mudaaharaad xoogan oo ka socda magaalada Muqdisho. Yay tahay cidda waddo? Halkuu ka socdaa? Sidee waqti xaadirkan mudaaharaad ay iskugu soo beegmeen? Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaani u jihaysatay doorashadii qof iyo codkeed, ma waxaa fashilmay doorashadii qofka codkeed, mase dadkii dhulka laga barakiciyey ayaa mar kale mudaaharaad ka wada magaalada Muqdisho? Yayna tahay cidda lacagaha ku fangaraynayso dadkani mudaaharaadka samaynayo? Xog baa inii haya, daawadayaal, dhegeystayaal, warkeenna ayaana ku maqli doontaan. Qodobada kale oo warkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kooxaha Al-Shabaab oo markaani soo dhoweynayo dadka dhiigaga markaani qaba, ha ugu horeeyaan kuwii markaani Wallaweyn aabihii 60 jirka ahaa dilay ayaa markaani waxaa lasoo warinayaa inay u baxsadeen dhanka iyo kooxaha Al-Shabaab. Maxay tahay waqti xaadirkaani Al-Shabaab inay soo dhoweystaan dad dhiig qaba ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku raajoogto, mase markaani Al-Shabaab ayaa markaani noqonayo meel loo baxsado ay dambiilayaasha ay ku dhuuntaan? Xog baa inii haya, daawadayaal, dhegeystayaal, warkeenna ayaana ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Hamogaanin inaad subscribe tiray, like saarto, la socoto wararka update-ka mar walba halkaani aan soo gelino, noqoto qofka ugu horeeya ee mar kasta hela xogaha rasmiga ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad baad umahadsantiin. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Qodobadii aad kor kusoo maqasheen oo faahfaahsan ayaan inala wadaagaya. Madaxweynihii horeetay ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xaaskiisa waxa ay tagtay carliga iyo Dayniile, iyada oo markaani beesha Mursade markaani dhexda fadhiisatay, nana weydiisatay markaani in gacan la siiyo ninkeeda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaani jooga magaalada Muqdisho. Hase yeeshee waxaa markaani lasoo warinayaa inay halkaasi u tagtay in ciidan aada u tiro badan markaani ay ka doonayso oo ninkeeda waardiyeeyo. Sidoo kaleeto waxa ay doonaysaa in beesha Murursado markaani dhabarjibin culus ay ku sameeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, maadaamay isku haystaan dhul aada u tiro badan oo markaani ay doonayaan in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay burburin culus ay ku samayso. Sidoo kaleeto nabadoonkii guud ee beesha Murursade ayaa magaalada Muqdisho lagu xiray, iyada oo qorshaha u ahaa in markaani looga cabsi qabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay isaga u tago ololaha doorashadiisa dib u soo noqoshadana oo qeyb ka yahay. Dowladda ayaa ka shakisay, laamaha amniga ayaana la wareegay ninkaasi. Dhowr iyo toban maalin ayaana lagu hayay magaalada Muqdisho, iyada oo markii dambeeto Xildhibaan Jacfar iyo sidoo kaleeto xildhibaano kaleeto ay markaasi tageen halka lagu hayo, kadibna laga soo deeyey xabsiga oo ugu jiray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Durbo waxaa bilowday beesha Murursade oo markaani shirarkii ugu weynaa ku yeelanayo magaalada Muqdisho, ayaga oo markaani kasoo horjeeda duulaanka lagu yahay dhulkooda iyo baabi'intooda. Sidoo kaleetana markaani waxaa la doonayaa in madaxweynihii horeetee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay taageero loo muujiyo, taasi ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka warheshay. Kadibna waxaa ololo culus lagu qaaday in ninkaasi nabadoonka ah laga fariisiiyo magaalada Muqdisho, hase yeeshee way suurtageli waysay. Sidaas darteed maanta waxaa lasoo warinayaa in ay Dayniile tagtay marwada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ayaa lasoo warinayaa in saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ay joogtay, iyada oo kulamo la leh nabadoonada, siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto odayaashii uqaasha, dhalinyarada iyo sidoo kaleeto dadka waxgaradka ee halkaasi degan, iyadoo u sheegtay in markaani ay u baahan tahay garab xoogan xagga ciidanka iyo sidoo kaleeto codka gobolka Banaadir, iyadoo oo markaani doonayso in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo taageero culus markaani la siiyo, maadaama markaani la dhibaatoonayo, keligiisna uu yahay mucaarad iyo muxaafadna meel ay uga soo wada jeesteen.
Markaani waxa ay doonaysaa inay yeesho ciidankii ugu badnaa ee Mursade oo markaani garab istaagaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna u samaysay ballanqaadyo waaweyn oo markaani lasoo warinayo in aana suurtagal noqonaynin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaggiisa inay ka fulmi doonaan. Laakiin haweeneyda u dhaxda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ballan ku qaaday in wax kasta ay maanta u sameeyaan inay ayada ay kala saxiixan doonaan, mana wax kastana ay suurtagal ka noqon doonaan xaggeeda. Marwada ayaa sidoo kaleeta ballan qaaday in dadka tabaalaysan guryaha laga dumiye dib loogu dhisi doono, sidoo kaleetana guryihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya u dhacday mar kale dib loo soo celi doono, ayada oo ballan qaaday in markaani beesha Murusade ay dhexda u xiran doonto saami qaybsiga dowladda federaalk ee Soomaaliyana xubno qaali ay ka sii doonto. Sidoo kaleetana dowladda inta ugu badan ee ayaga ay noqon doonaan cidda ka shaqeysa xafiisyada wasiirada iyo sidoo kaleeto laamaha amniga. Markaani ballanqaadkani ayaa noqonaya kii ugu weynaa ee haweeneydana ay samaynayso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markaani waxa uu wadaa in cid kasta oo markaani tale iyo tusaale kusoo siyaadi karto inuu la kulmo. Sidoo kaleeto warbaahinada gaarka loo leeyahay ayuu kula kulmay hoyga oo ka degan yahay magaalada Muqdisho, isaga oo doonayo in uu lacago ku faraqo kuwaasi oo markaani la doonayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay kaambeen u sameeyeen. Hase yeeshee warbaahinada ilaa iyo haddeertaan kama hadlin tagiista iyo sidoo kaleeto la kulanka ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kula yeesheen. Sidoo kale tani waxaa ka xumaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Warbaahintaani ayaa inta badan dowladda federaalk ee Soomaaliya lacago waaweyn ka qaata, laakiin ilaa iyo hadda waxaana caddayn miyay lacagaha laga joojin doonaa mase waqti xaadirkani lacagihii hore loo sii jiray ayaa loo laba jibaaraya si ay uga soo leexdaan dhanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaani duulaan culus ku haya madaxweynaha waqti xaadirka xilka jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Haweeneyda ayaa markaani waxa ay doonaysaa u dhexda madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay ka dhaadhiciso dhammaan beelaha markaani ku dulman dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida beesha Xawaadle, beesha Mursade iyo sidoo kaleeto beesha Jareerweyne, oo markaani la doonayo in dhanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay markaani ay kasoo muuqdaan. Hase yeeshee waxa inala soo wadaagi doonaa wixii kusoo siyaado amuurahaas oo idil. Wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Hamogaani inaad noqoto qofka ugu horeeya ee hela xogaha rasmiga ah ee ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad u mahadsantihiin. Dhanka kale haddii aan eegno, mudaaharaadkii ugu weynaa ayaa magaalada Muqdisho ka bilowday, iyada oo markaani wadooyinka waaweyn ee suuqa xoolaha ilaa iyo wadada Baar Ubax ay markaani ay xirteen dad caraysan oo markaani sheegayo in dhulkooda la doonayo in markaani laga burburiyo, iyada oo markaani ay diidan yihiin damaca waalida ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi markaani uu la soo baxay. Sidoo kale taliyaha loo magacaabay saldhigga markaani Daynile ayaa lasoo warinayaa ilaa iyo hadda inuusan tegin taliska saldhigga loo magacaabay. Hase yeeshee kacdoonkani ayaa maanta ka bilowday magaalada Muqdisho. Mudaaharaadka ayaa waxaa arkaysaan inay ku dhawaaqayaan erayada ah "Dooni mayna Xasan Sheekh Maxamuudi". Sidoo kaleeto mudaaharaadkani ayaa lasoo warinayaa lacagihii ugu tirada badnaa in lagu bixiyey. Sidoo kale beesha markaani Mursade ayaa kasoo horjeesatay in damaca waalan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo laamaha doonaya markaani in ay dhulkooda ay ganacsado lacago waaweyn wato ay ka iibiyaan ayaa markaani suurtagal noqonaynin. Markaani beesha Murursade ayaa u noqon doonto furaha magaalada Muqdisho, ayadoo in dhawaanahana ay aada iyo aada isu soo tarayeen mudaharaadyo kaleeto ee ka dhacayo iyo sidoo kaleeto doodo waaweyn dhulkii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya jijibisay, kadibna ay ka iibisay ganacsatayaal jeeb waaweyn, iyada oo markaani dhulalkii ugu badnaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay jijibisay ilaa iyo hadda cid gadata lala-yahay, lacagihii lagala baxay lacago ka yar xitaa lagu raadinayo dhulkaasi. Waxaa ka mid ah warshada caanaha dhulkii ahaa, ilaa hadda cid iibsata waa lala-yahay. Sidoo kaleeto dhulka dabdamiska ma jirto ilaa hadda cid degi karta. Sidoo kaleeto dhulkii oo markaani carwada ee beesha Shiiqaalada ay inkaareen ayaa ilaa hadeertan iyagana la iibsan layahay. Lacagaha markaani lagu doonayo ayaa wax badan laga dhimay, ayada oo markaani la warinayo in muraabaxo lagu siinayo dadka markaani doonayo in ay dhulkaasi, iyadoo oo markaani ay dowladda iyo sidoo kaleeto dadkii gatay, ganacsatadii jawaanada waaweyn lacagaha ku siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa lasoo warinaya ilaa iyo hadda inuu dhulkaasi uusan iib ahayn. Markaana Dagaal culus ayaa loola galay dowladda iyo sidoo kaleeto dadka ka ganacsada dhulka magaalada Muqdisho oo markaani xaraasyaal noqday, dadka dhigoodana cabayo. Dhanka kale haddii aan eegno, Al-Shabaab ayaa markaani waxay noqonayaan gabaad markaani loo orda. Qof kasta oo markaani dila ah ama dad dila ayaa Al-Shabaab markaani waxa ay doonayaan inay soo dhoweeyaan, iyada oo markaani dad lagu raag joogay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ku raag joogtay oo dilaa arxan daran ah oo markaani Walaweyn ka geystay dilkii arxan ka darnaa ee majaladaha waaweyn ay qorayeen ayaa lasoo warinayaa waqti xaadirkani in ay u baxsadeen dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa lasoo warinaya inay gabaad u noqdeen in raggaani ee markaani ay raadinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya nana lagu raad joogo. Baaritaanada markaani ay bilaabeen laamaha amniga ee duleedka laga bilaabay Walaweyn ayaa lasoo warinaya in waqti xaadirkani raggaasi ay markaani ay iska xaadiriyeen kooxaha Al-Shabaab. Shabaab ma dhaafi doonaa dad sidaasi arxaandarayaal u ah, aabbihii Soomaaliyeed gubay, dirdilay, mase ayaga ayaa doonayo in ay markaani ay ku adeegtaan? Wixii kusoo siyaado wararkaasoo idil waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raali ka noqdo. Halkan ayaad kala socon doontaan. Ha ilaabin inaad subscribe tiraad, like saarto, sii share garayso. Noqo qofka ugu horreeya oo hela xogaha rasmiga ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka.